Faadumo Maxamed Cali iyo Xaliimo Maxamed Cali la kala yidhaha. Waxaa waaye midu 13 sano jirtaa, miduna 14 sano, hal sano ay kala weyn yihiin. Waxba maqlime, waa dhagool, waa ku dhasheen. Markii hore oo ay yaryaraayeen waa ku dhimanaa, laakiin hadda waa isfahanay. Haddii albaabkay garaaci maqlime, haddii baabuur daba socda maqlime, haddii qaraxaa dhacaa meeshan waa ilaa indheheeda ku aragta maya, dhegta ku maqlime, waxba maqlime, waa dhagool. Marka alxamdu alshukr waa. Barashadooda meel fiicanay maray hadda. Xisaabta, Soomaaliga, Ingiriiska, wax walba waa fahmaa. Wixii loo dhiga caadi u fahmaa. Maadaama ay waxbarasho bilaabeen, intii hore waa ka fiicannahay. Waa anigu waa ka niyad fiican, ayagu waa ka niyad fiican yihiin. Waa aad iyo aad waa fiicannahay hadda.
Waxaan ahay macalin. Waxaan ka holahay dhagool, laakiin waan hadlayaa, waxaana ma maqlaayo. Bulshada Soomaaliyeed waxay fahmaan inaan dhagool ahayn, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin dhagool inuusan hadli karin, laakiin ana waxaa dhagool hadlay. Waalidkeeda markay keenayaan, waalidka dhan tartaramayaan, waxay leeyihiin dhoolkan sidan waay, wuu madaxda geeyahay, wax ma maqlayo, waa idin baryaa, waxna baraa, lama nooga ilaaliya, annaga ku xumanana. Marka annaga waxaan nahay dad waqti badan dhogolooda ku lumiya, waqtina ku lumiya. Dhogoladan oo iskoolka wax ka bartaan waxay u qaabsamaan, waxay u qaabsan saddex qabad: kuwa madax adag, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa fayna. Annagu waxaan diirada saarnaa kuwa madax adag. Bilkas cashir lagu soo celinaa, waalidkooda imanayaan, waxaa dhahan casharka ma dhaafayo, oo maxaa ay dhahayaan? Annaga horta u sheeganaa kolka uu madax adag yahay, hadduu ka soo baxo casharka ugu daranaa, hadduu soo bixin bartiis uu joogaa. Waxaa kaloo jiraan waalidka qaar ayaa ilmaha dhalan way fahmayaan, qaarna dhowlad ma fahmayaan. Qaar badan oo waalid ka mid anaga wax barnay sida dhowlad loola dhaqmo, sida waxay tabaanayaan inaysan kuwa dhaga qaba ee dhaleen iyo dhowlad inay isku jiraan oo isku siisiin aan u sheegay. Oo had iyo jeer habeenkii kuwa arday dhow furayaan, wax akhrisanayaan, dowladda wax akhrisana dhahay, maskaxda kor u soconaya.
Baaqa aan dadka u jeedinaynaa walaalahayaga Soomaaliyeed iyo wixiina caawi kara waa inay waxaa waaye wax noogu qabtaan dhagoolayaashaas, iskoolo lacag la'aan noogu dhigaan, waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, waxay qalab ay wax ku bartaan noo siiyaan. Codsigayga waa intaas, waa inay intaas naga qaabilaan.
Wala faa'iido weyn ayaa leh marka wax bartay. Anigana waxaan waxaa sii baray dhowla kale, dhowladii sare qadaan, macallimiin u noqdaan. Waxaa loo diray gobolada arday dhowla wax ku barayana, faa'iidadiis bis aan ku qaba bis.
Markay subaxdii iga tagaan aad aan uga walwalaa. Dadka dhagaha qabaaba aaba laga walwalaa, kuwan waaba kasii xag jiraan. Barkee waa dad dhagoolayaal waxba maqlayn. Xamarna shanigiisu waa iska badan yahay. Ilaa ii yimaadiin waa aad walwalkaygu saa'id aan u walwalaa.